إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، واعلموا أن من ابتغى غير دين الله ولو ما يسمى بالقوانين فإنه يستحق للتوبيخ العظيم والضلال الكبير. عباد الله، islaamka waxaan ahayn lagama aqbalayo. Qaanuun iyo shareeco qofkii doonto aan diinta islaamka ahayn waa qof ku dhacay oo mutaystay inuu yahay mid haydaartaysan oo la ceebeeyey oo uu ku dhacayo dalaal aada iyo aada u kabiira oo weyn. Lianna Ilaahi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: "Afakayra diin illahi yabquun." Yani waa aad baa loola yaabaya oo aad baana loo dhaleecaynaya. Ma waxaan diinta Ilaahay ahayn bay doonayaan? Walahu aslam man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Siday ku dhici kartaa shareeco iyo axkaam aan diinta islaamka ahayn inay doontaan, iyadoo uu Ilaahay yahay musharica addoommada wax u jideeya, addoommada isaga Ilaahay subxaana wa tacaala awood iyo qudrad ku leh? Dhammaan khalaa'iqda samada iyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala bay u hoggaansamayaan, mid qasaba iyo mid khiyaarkiisa ku yimaada. Aakhirana waa si lamid, Ilaahay baa suldad iyo baawar ku leh oo xaggiisa unbaa khalaa'iqdoo dhan loo soo celinaya. Diin ullahi iyo shariicat ullahi alatii sharacahaa licibaadih. Diinta Ilaahay waa shareecada Ilaahay addoommadiisa u jideeyey. Wa annaha shariicatu alcaadilatu annaafica alatii laa yaquumu alcibaadu ila biha. Shareecadaasi caadiladda ee naaficada waa diinta islaamka, waana mid aanay addoommadu toosi karaynin oanay qumaynin ilaa iyada mooyaane la'aanteeda, liannaha shariicat ullahi weeyaan, wa hiya akmalu sharaa'ic. Adduunyada ma la keenin shareecada islaamka shareeco ka kaamilsan, mana helayno waxaynu ku bedelino oo la siman ama dhaama ama khayr inoo noqonaya, ma helayno markaasi weeyaan. Ilaahay baa waxa u ihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Diintan Ilaahay wuu kamilay dee, maaha mid naaqisa. Qof kale shareecaan doonaya, galbeedkan ka doonanaya, xeer baan samaysanaya. Shareecadu way kaamilan tahay xayaatada adduunyada, cibaadaadka iyo daacada Rabbi, umuuraha markaasi aakhira ee jazaaga Ilaahay subxaana wa tacala shareecadu ku sheegay. Cadliga iyo mucaamilada addoommadu ay ku kala baxayaan Ilahay shareecada ayuu ku kamilay, waana itmaam Allah subxana wa tacala nicmadiisa uu taam yeelay. Diintan baanu raalli ka noqday ummaddu inaad diin ka dhigtaan, diin kale ma jirto weeyaan. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul fii suurati almaa'ida, wahiya aakhiru ma nazal. Suuradii qur-aanka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah suurat almaa'ida. Ilaahay waxa uu yidhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Waa wax la yaab lo oo aad loo fogeeyey. Nebi Maxamedow, ma waxay doonayaan xukum jaahili? Oo Ilaahay baa xukun keenay wanaagsan, ayaa ka wanaagsan xukunka Ilaahay qoomka iimaanka iyo yaqiinta leh ee garanaya Ilaahay xuquuqdiisa iyo sifaat, asmaada iyo sifaatkiisa iyo diintiisa iyo xaqa uu soo rogay qofka garanaya, xaggee ayuu u doonanayaa diin kale oon Ilaahay xaggiisa ahayn? Yacni ma jirto weeyaan. Waa xukmu jaahili waxa ay doonayaan miyaa? Xukmu ljaahili waxaa la yidhaha kullu xukmu khaalaf xukm Allah. Wax allaale wixii xukunka Ilaahay khaalifaa waa xukm jaahili baa la yidhahdaa. Shareecada Ilaahay soo dejiyey, shareeco kasta oo lagu bedesho oo khilaafsan xukunkeedu shareecada islaamka waxa weeyaan xukmu jaahili, fa huwa xukmu ljaahiliya weeyaan, xukmu ljaahili buu noqonaya, lianna xukma sharci mabni calaa cilmi wa cadlin. Xukunka shareecada Ilaahay uu soo dejiyey waxa Ilaahay uu ku dhisay cilmi iyo cadaalad, leanna Ilahay isagaa raxmadda addoommada yaqaana waxay ugu jirto, isagaana xikmadda garanaya addoommada waxa maslaxadooda ugu jirto. Idan xukunkan Ilaahay iyo shareecadu waa mid ku timi oo ku soo degtay kuna dhisan cadli, cilmi iyo cadli bay ku dhisantay. Wamaa siwaahu Mabniyun cala aljahli waljawri, calaa jahlin wa jawri. Amaa wax allaa waxaan shareecada islaamka ahayn, magaca doontaba u bixi, wuxuu noqonayaa wax jaahilnimo ku dhisan, xukmu jaahili buu noqonayaa. Jawr iyo mooyaane cadaaladna laga heli maayo. Innaga caalamkao dhan kaba kaalay geeskan Afrika iyo ardiyadda Soomaalidu ay maanta ku nooshay, sidaynu maanta nahay lama rajeeyo lamana filayo addoon inuu cadaalad helo ama dulmi uu ka nabad galo, maadaama aan shareecada islaamka lagu dabaqaynin. Meel kaloo cadaalad laga helayaana may jirto oo lama helayo markaas weeyaan. Cibaad Allah, Allah subxaanahu wa tacala huwa almusharic, isagaa addoommada sharci u dejiyey, isaga ayaa iska leh. Lahu tamaamu sulda, alsuldaanu waalmulku wa kullu shayin wa kullu man fi samaawaati waman fi alardi fahuwa mustaslim lilah. Khalaa'iqda inaga sarraysa, malaa'igta kuliyan Ilaahay bay u hoggaansameen dawcan, ikhtiyaar waa malaa'ig. Arlada inta ku noolina Ilaahay bay addoommo u yihiin oo u imanayaan iyagoo dullaysan oo u hoggaansamayaan dawcan wa karhan, miday doonto ha noqoto, ama qasab ha ku yimaadaan oo cubuudiyada Ilaahay ha ku qasbanaadaan inay tacaamka u noqdaan kuwa ku qasban, ama khiyaarkooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaataan shareecadii uu soo dejiyey. Idan waxa ay noqonaysaa, yani laa axad yumkinu an yuqaawima qadar Allah. Axad Ilaahay wixii uu keenay uu qadaray joojin karaa oo muqaawamin karaa ma la helayo, ma dhici karto markaasi weeyaan. Walow kaana actaa khalqi illah, addoommada Ilaahay ka ugu awood sheegtay ee ugu xooga badan ee ugu kibirka badan ha noqday ee ugu madax adag. Yuriidu an yuqaawima ma araada Allahu qadaran laa yumkinuhu dalika abad. Wuxuu doonta awooda maanta ha ururiyo, madaxadayg iyo kibir ha la yimaado, karto inuu Ilaahay wuxuu doonay oo uu qadaray uu caabiyo oo uu joojiyo, abadan ma dhacayso weyaan. Taariikhda eeg, Qur'aanka dib u akri. Fircawn jabbaar, Fircawn jabbaar caniid, maada uhlik uqriq biladii kaana yaftakhiru bihi. Fircoon awood buu sheegtay, waxbuunu ku faanay webiga Niil iyo laamihiisa oo guryihiisa hoos mara, biyihii baa Ilaahay ku hafiyey, biyaha laftoodii baa Ilaahay ku hafiyey. Wanaada Fircawnu fii qawmihi qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay markaasi ugu hiiliyey mucjisaad toddoba ah, abaara iyo balaayooyin kalaa Ilaahay ku salliday. Ilaahay noo bari baynaanu rumayne. Fircoon iyo Haamaan iyo mala'is waxaanay hoosta ku idmaareen inay kufriyaan marka Ilaahay nicmo keeno uu dhibaatada ka qaado. Haddana waxay tidhaan shacabkaa idinka raaci doonee, ilaa dee isagaa mucjisaad Ilaahay siiyo, nasriga Ilaahay uu ku yimi. Dabeedna intuu isugu wada yeedhay buui qoonkayow, intuu ka dhex kacay uu mulkigiisa iyo boqortooyadiisa isdhex taagay, mulku Misra miyaanan anagu lahayn buu ihi, Masar oo dhan boqornimadeeda iyo maqaaliideeda miyaanan haysanin? Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Webiyaalkan miyaydaan arkayn buu ihi aniga hoostayda socda? Webiyaashaa guryihiisa iyo fooqyadiisa hoos mari jireen, faracyada iyo laamaheeda kala duwan. War miyaydaan caqli lahayn buu ihi. Fircoon ayaa kibrayo, dabeedna wuxuu sheeganaya sida Fircoon addunya alyawm maanta leeyahay, annaga xadaarad hayna, annaga technology hayna, annaga quwad hayna, annaga barwaaqo hayna, annaga horumar hayna, annaga doolar hayna, annaga lacag hayna. Kuwaa berberiyiinta ahay adduunka fasahaadinaya maxay hayaan? Fircoon baa yidhi horta, war miyaydaan arkayn buu yidhi. Markaa isagu xataa oo carab leeyahay buu yidhi, doodana ma xoojin kara hadalkiisa iyo xujadiisa, balaaqadna ma laha, adduunna ma hayste, waxbana ma hayste, miyaanan aniga arkayn buu yidhi. Markaa Fircoon Ilahay muxuu ku halaagay? Ahlakahu Allah bilmaai aladii kaana yaftakhir bih. Biyihii lahaa, biyahan miyaydaan arkayn hoosteeda qulqulay ee quruxda leh iyo basaatiintan iyo mulkigan? Kiibaa Ilaahay baxru qalsan baa gunta loo geliyey oo lagu qarqiyey. Kadalik Caadan istakbaruu fi lardi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Qoomkii Caad la odhan jiray waa qoom Huud bay haayeen, awood bay sheegteen oo waxay dhahen innaga iyo wax la yeeli karaya. Awoodda Ilaahayba xataa way waxbay ismoodeen oo way ka qarsoontay iyaga. Waxay tidhahdeen way cidibadii kama awood badnaa, laakiin Ilaahay muxuu ku halaagay? Uhlikuu biriix. Riix maa macnaaha? Waxa weeyaan hawaa, waxa ugu jilicsan Ilahay uu abuuray hawaa. Sakharahu Allahu calayhim xataa damarahum. Hawadan yaraa imaka aynu cabayne ee laydha ayuun baa Ilahay ku salliday oo xoog badan, ilaa Ilaahay burburiyey. Fa asbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum. Dabeedna deken deken guryahoodin baa meesha lagaga tegey. Cirkaa intay u qaaday dhulka ka jarta ayay madaxa ka goynaysa, sidii geed weyna timiroo la legday oo baarka laga jaray oo kale ayay ka dhigaysa. Ilahay subxaana watacaala maxay tahay taasi? Hada waa tamaamu alquwa waalqudra. Ilaahay wuxuu tusay addoommada siduu jabaabirada u burburiyo, Adiga waad ka shakisantahay jabbaarulyow maanta inuu Ilaahay jajabiyo, in Ilaahay badiyo berriba u dalbado, adigu waad ka shakisantahay miyaa? Dee waxaad ka shakiyaysaa markaasi waxa weeyaan yaqiinta ayaa inagu yar, yaqiinta ayaa inagu yar. Ya cibaad Allah, waxaynu u baahanay inaynu markaa qudrada Ilaahay ogaano, Ilahay ka baqano, aynu Ilaahay subxaana watacala isaga un ku tiirsano, aynu markaasi isaga xukunkiisa fulino. Waxaa kaloo dhanna aynu iska dayno, aynu markaasi isku dayno inaan wax ka dhigano markaasi weeyaan. Masalan cabiid alyawm aw ducafaa liimaan alyawm, kuwa maanta innaga inaga mida iimaankoodu uu daciifka yahay, alcala ay yidhahdaan markaasi waaxid minhum: irjicuu ilaa diinikum ila alkitaabi wasunna, alislaamu saxiix, waayo diinta islaamka aanu noqon, kitaabkiiyo sunnada qaadan, islaamkii dhabta ahaabana lagu gargaaraya. Tunsaruu calaa acdaa'ikum, cadowgeena inooga gargaari doonaaye aan dib ugu noqono. Ilaahay subxaana watacala ayaa inoo hiilin doonee, aynu isaga markaasi sharcigiisa qabsanno. Marka lagu yidhaha waxay ku odhanayaan: kayf wanaxnu laa nacrif an nasnaca alibra, ummadaan irbad samayn karayn, kayf nuqaawimu ahla sawaariikh, dabaabaat, madaafic, sawaariikh almuwajaha, daa'iraat, maraakib alberiya walbaxriya waljawiya, waxaan o dhan bay haystaan, maraakibta dhulka iyo beriga iyo kuwa samaday haystaan, cirkay laga soo tooganaya. Maxaynu inagu haysanaa? Maxaynu isku difaacaynaa? Maxaynu inagu iska irbad daloolka gelin kari mayne. Dee adiga yaa kuri dawarsa weliga oo dibu socod noqo, samaysada irbadda iyo wixii ka weynaaba, isku kalsoonow, fakir, baro. Wuxuu gaalku bartay waa bini aadam kula mid ah, hooyo caloosheed buu ka soo baxay, 69 uu jiray bilood ku dhashay. Weliba isagu waxa weeyaan laa yacqiluun walaa yafhamuun shay, madaahir alxayaa bay yaqaanin. Adigu waxa adduunya aakhira yaallay, wax mustaqbalka soo socday, wixii maadiga ahaa baad ogti. Addoon muumin oo Ilaahay rumeeyey baa tahay. Maqaadiirda adduunka o dhan baa lagugu talagalay Ilaahay subxaana watacala inuu ku dhaxal siiyo, waa inaad dariiqeeda laakiin soo marto. Maxaa adiga dib u dhaca kugu ridaya markaas wey? Laakiin kuwaas waxaana yaqiinsanayn ana alumuur jamiicuhaa biyadi illah, arrimaha iyadana Ilahay gacanta ku haysanin, Ilaahay baa gacanta ku haysta arrimaha oo dhan. Allah subxaana wa tacaala hadduu doono yowm waaxid laxda, wallah hadduu doono adbaqa calayhim alarda, dhulkuu sidaa ugu dabooli. Allah subxaana wa tacaala bikelimatin waaxida kun ayuu odhan doonaa, ayaa ku filan markaas. Salsala waaxida ayaa waxa dhan inqilaab acla alardi asfalaha, dhulka xagga sare hoosta bari doontaa. Tagayarat macaalim alardi kulliha daqiiqa waaxida, kelmo keliya Ilahay idhaahdo ayuu Ilaahay ku saliidi karaa. Laakiin waxaana laga rabaa annaga low sadaqna Allaha sadaqana Allah. Ilaahay ballan buu inala galay, ballankaa haddaynu oofino Ilaahay wixii inoo yabohay buu ina siinaya, shaki ma ka jiro. Tusaalayaal baan idin siinaya iyo miisaalaad. Waxaan soo qaadan doonaa qisa aad ma laga yaabaa inaad iga maqasheen marar badan, waa qisadii Sacad wa Dijla, Sacad ibn Abi Waqaas, faatixu Faris, maxaan ku dhahdaa, badalkii markaasi badalulqaadisiya ee furtay qaswadii Qaadisiya ku furtay miftaaxii ugu horreeyey Faris iyo boqortooyadii Majuusa. Maalintuu meeshii qabsaday webiga dhinaciisa daantiisa galbeed, webiga Dijla la yidhahdo markaas wey Nahrushiir meesha la yidhahdo buu qabsaday. Boqorkii baana jooga markaasi Ibnu Hurmusaan Kisra ayaa bartaa joogay. Deedna xisaar buu ku sameeyey, way shabeen oo way tallaabeen, xagga shishay qabteen oo Madaa'in caasimadooda ay ku taallo webiga dhinaciisa bari bay u tallaabeen, dooyihiina way kaxaysteen, xabadna kamay tegin. Wuxuu is arkay Sacad ibnu Abi Waqaas isagoo wuxuu haystaa aanay yihiin un fardayo awr iyo maxaa gaadiidka markaa dadku ay raacaan iyo fentry, doontii oo dhan iyo baari biriishadiina waa la burburiyey. Waxay isleeyihin yaana idiin soo tallaabin, yaana idiin soo tallaabin. Sacad waa loo sheego, waxaa la yidhi boqorkii Kisra wuu ka guranayaa Madaa'in khasnadihiisii, 3 cisho gudahood haddaad gaari weydo waxba ugu tegi mayso. Naarushiirba way ka qala dhammaadeen iyadoonay soo gaadhin muslimiintu, iyagoo ku weeran unbay is arkeen meeshii oo maran ay ka yaaceen. Deedna wuu fikro, wuxuu doonay maanta maxaa biriish noqon kare lagaga tallaabaya, laakiin go'aankan uu doonay intaanu qaadan buu u yeedhay nin awliyada Ilaahay ka mid a, wallahu xasiibu, waa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Faarisi buu ihi: fakir, wadiga rasuulka khada kula tiriyey dadkii la qodo maalintii qaswat alaxsaab, maanta bal adaa dagaalada mujarab ku ahaa, cimrigaaguna muddo badan oo waayo aragaad soo jirtay, maxaa la yeelayaa maanta? Webigan tararkida hareeraha maraya maxaynu kaga taloonaa? Waana halkii ugu darnaa, biyihiisu way madoobaadeen. Webiga markay biyihiisu madoobaadeen markuu ugu badan yahay biyihiisu. Dabeedna wuxuu yidhi: war anigu dee biyaha waxa farsamo uma haya xiiladay, bal firsadiisii buu yidhi dhowr ayaamo aan ragga dhex gale eh. Dabeedna ciidankii buu dhex galay rasuulka saxaabadiisa ay ku jiraan iyo muslimiintii kale Sacad uu hogaaminayay. Muxuu eegayaa? Maxay ka shaqaynayaan? Wuxuu arkay Yabiituuna bileyli rukcan wa sujadan. Habeenkii waxay waagu ugu baryaa rukuuc iyo sujuud. Waa sujuudsan yihiin, waa rukuucsan yihiin. Maalintiina maxay samaynayaan? Yani maa yuslix alxarbi, wixii dagaalka munaasib u ah, faraskiisuu rabeeyuu daajiyo, leerkiisuu diyaarsado, seeftiisuu hagaajisto, aaladiisa xarbiga ah iyo siduu dagaalka ugu sii diyaargaroobi lahaa ayay maalintiina ku mushqalsan yihiin. Waa tii aana loo yidhi ruhbaanun bileyli wa fursaanun binnahaar. Habeenkiina waa cubaad suufiyaalo oo sujuuddaa waagu ugu baryaya, maalintiina waa mujaahidiin fardaha fuulaya oo dagaalamayo, cartamayo oo carbiska baranaya. Sidii oo kale ku soo arkay, sidii oo kale ayuu ku soo arkay. Innagu maxaynu doonaynaa maanta? Waxaa khudabka maanta o dhan waxay ka baxayaan 10-ka Ramadaan ugu dambeeya iyo shadulmiisaan. Kaana nabiyu sala allahu alay slam ida dakhala alcashru shada miisaara wa axyaa leyla wa ayqada ahla. War ka kaca, guntiga dhiisha iskaga dhiga, waar 11 ragcadood tukadaynu isla baryaynaa. Waxaa wadaadada ka qayeysiiye muxaadaraad iyo kelmad iyo internetka si ay gelinayaan waa 10 cisho oo keliya guntiga dhiisha iskaga dhig. Raggani xayaatadoodii oo dhan waxay u bixiyeen inay Alla u taagnaadaan sujuud iyo salaad iyo qiyaam, maalin oo dhan cadowga ay la jihaadaan ama ay u diyaargaroobaan. Markuu sidaa ku soo arkay ayuu u yimi. Wararka sidii aan ka filayey bay yihiine, nudfadaiyo biyaha yarina xidi maayaane tallaabi buu. Oo maxaa lagu tallaabaya? Ma badoon baa loo hayaa? May, sida lugaha lagu maraya, fardaha qoobkooda biyaha lagu maraya, fardaha qoobkooda. Adiga waxaa laga yaabaa ka yaqiinta xun inuu igu yidhaahdo wadaadkuu iska hadlaya, faras baa biyo dul maray, adduunyada lama ark. Qoom Bani Israa'iil Ilaahay Baxrulqalsam, Baxrul Axmar miyaan u kala dilaacin iyadoo Nebi Muuse weeryeeraya qoomkiisa Fircoon iyo malayiisa? Ummadda Nebi Maxamed miyaanay ka fadli? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Miyaanay ahayn ummaddani tii ka fadli badan ummadaha kale oo dhan? In Ilaahay biyaha ka tallaabiyo iyagoon masalle iyo doontooda u raacin miyaanay ahayn? Caynkii buu sameeyey. Wuxuu uhi waryaara dhegaysta, biyaha waa laga tallaabaya, iyaguna way ku raaceen. May odhanin ummadda haligeysa. Adiga maanta hadduu Sacad ibnu Waqaas Ilaahay kuu soo saaro ilaa jamiicun jihaadkaba Ilaahay karaamaad buu idin siinayaa, badda ka tallaaba idinkoo lugeynaya, wuuna halaagayaa baa odhanaysaa. War wuyna wadaadka waalaya, iskaga hara, wuyna halaagaya, iskaga hara, ha raacina. War annagoon jannada idinku yeedhayno, naarta idinku yeedhayno, Ilaahay ka baqo, xumaanta iyo kufriga iyo macaasida iska ilaaliya idinku leh har iyo habeen qaar baan war way iskaga hara, war way iskaga hara, war way idin halaagaya, war meel bay wadaan, war waxanay wadaan. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Ilahay subxaana watacala ummaddan ha hadeeyo. Dabeedna waxay idhahda diyaar baanu nahay. Ciidamadiisii buu kala maray. Dabeedna wuxuu soo saaray Caasim ibn Camar. Wuxuu yalla haliyadii soo saar. 600 buu soo tubay raggii soo majeestayaasha uu ku jiray. Markaa Qacqaac ibnu Camar wuxuu uhi lixdii naasi ila ciidanku waa ciidan ciiddaa ka badane, markuu tallaabaya cadowgii baa dhinaca soo daawanaya. Diyaar bay u yihiin oo dee ammaan maaha xagga shee, intay tallaabayaan waa lala dagaalamaya, sii tallaaboo cadowga naga haya. Deedna Caasim ibnu Camar 600 buu ka midhay, 30 kama lama dhaafaanka ah ayuu ka midhay, uu ka midhay. Wuxuu u kala sameeyey 30 faras oo lab zanga ah iyo 30 faras oo geeye ah. Wuxuu uhi soddonkiinana halka safkaa mara, waxaa hogaaminaya Caasim ibnu Camar, soddonkii kalena halkaa mara, waxaa hogaaminaya Qacqaac ibnu Camar. Raggana waa boqolayaashii mubaarasada boqolka ku dili jiray. Markii faraska cagaha geliyey baa layra maago, orya ugu horreynaya waa la is eegaya, baalalaynaya, ka u horreeya bilaabaya waa kuma? Addoon awliyada Ilaahay ka mid oo magaciisa laynoo sheegin baa soo baxay. Surin biyahan nudfada yar baad ka baqanaysaa miyaa? Isagu faraskiisa intuu jiirsiyaa wuxuu ihi wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban mu'ajalan buu akhriyay. Naf yacni uma cuntanto, sina uma banaana inay iska dhimato ama idanka Ilaahay iyadoona jirin. Waa xad Ilaahay uu dhigayo, kitaab maxduud oo Ilaahay jira. Faraskii buu ku sii daayay, intii kalena way raaceen. Deedna nimankii gaaladahaa way daawanayaan, waxay dhaheen diiwaan diiwaan luqadooda waxay ku tahay majaaniin majaaniin, war way waalayin, fardahay badda soo jiirsanaya, war way waalayin, fardahay badda soo jiirsanaya. Markay arkeen fardihii oo badda dul socda bay yaabeen. Markaasina wallahi laa tuqaatiluuna insan bal tuqaatiluuna jinnan, war wuxuu maaha bini aadan ila waa jin ayaynu la dagaalamaynaa bay dhahdeen. Waa ummaddii islaamka. Waxay dhahdeen bal haata intaanay badda ka soo bixin fardaha ku celiya oo hor joogsadoo badda ku daataane. Iyagii baa dabeedna weerar soo qaaday, fardii bay iyagu ma soo kuma dhici karaane, cagaha badda u soo geliyeen. Caasim ibnu Camar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waranka ku qabsada buu yidhi, gacmaha diyaarsada, meel kale ha ka tooganine, faraskay wataan meesha ka geliya buu yidhi. Iyagu waxay isleeyihin faraska ninkan wataa waranka aduu kugu dhufanaya oo gaashaanka isaga diyaarinaya. Faraskii ay wateen biyaha caasha kula soo jirin baa indhaha laga geliyey. Dee faras indhaha laga riday miyuu soo joogsanaya? Xakamii buu goosto, wuu cararay.
Dabeedna iyaguna baddii bay ka baxeen oo waa eryadeen, iyagoo 60 keliya ah ayay boqolaal ku dabada kaga dhaceen. 600-dii baaqiga ahaana way soo mushaaxeen oo way soo tallaabeen. Farasku xataa waxaa markuu daalo Ilaahay wuxuu habeeya baa la yidhi sallax yar uu ku nasto. Way soo tallaabeen, lixdii ayaa fujiyey cadowgii. Sacad markaa wuu eegayaa, wuxuu ihi saddex goor baan idin odhanaya bismillah marka ugu horeysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna Allahu akbar saddexaad markay dhacda gala, waxaad tidhahdaan nastaciinu billahi natawakal caleyh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Dikriga akhriya, adigu aamini maysa dikrigaasa bad lagaga tallaabaya. Laakiin kuwani awliyadii Ilahay oo dhaba bay noqdeen, qalbigooda iyo cindigooda kuma jirto ilaa iclaa'i kalimatina, inay diinta Ilahay kor u qaadaan mooyaane. Ismaqashiin iyo telefishinka iyo jaraa'idku waxa kaa qoro, geesinimadaada ha laga sheekeeyo, adduun iyo madaxnimo iyo dallacaad iyo garaada ha lagu siiyo, ma taalla meesha. Dabeedna waxay noqdeen kuwan. Waxaa la yidhi waxay noqotay gibil bay noqotay madoobo bini aadan iyo farasa, badda gebigeeda biyihii baa la arki waayey. Ummaddii islaamka ahayd markay saa u dul socotay, nimankii waxay idhahdeen war bini aadan ma ahe, firu firu yaa yaa faru. Madaa'in bay ka qaxeen, caasimadii bay muslimiintu u tegeen oo baylaha ah oy furteen. Markaasay qasrigii dheeraayo mulkigiisoo dhan ka daawan jiray Kisra, Qasrul Abiid la odhan jiray, ka hor intay webiga dhinaciisa joogeen Nahrushiin ayay dabeedna qasrigiisii ku yaalla bay fuuleen. Ninkii u horreeyey markuu arku yihi wallaahi Qasrul Abiid baan arkaa rasuulku noo ballan qaaday ee rasuulku nagu yidhi markaasi latunfaqanna kunuusahumaa fii sabiili illah. Qasrul Abiid mulkiga yaalla iyo kanba qasrul markaa axmar ee dahabka casas lagu haye rumiinta, labadaba hantidooda inta soo qaadataan baa jihaadka lagu maalgelinaya. Rasuulku tuu noo ballan qaaday baan arkaa buri. Way yimaadeen, dhekaday uga baxeen oo mulkigii o dhan bay soo qaadeen. Xataa iska daa khaniimadii kale eh taajkii uu hoos fadhiisan jiray Kisra ayaa muslimiintu waxay waayeen gaadiid qaada. Laba awr bay isku qoofleen, labada awr waxaan hayn xijiyaa la waayey. Dabeedna waa la soo diray, Cumar baa loo soo diray, Cumar baa loo keenay, Cumar baa lasoo hordhigay. Cumar waa ooyey, baka wuu ooyey. Muxuu la ooyayaa Cumar bn Khadaab? Wuxuu la ooyayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankii rumeeyey. Rasuulka ayaa maalin waxa uu ku lahaa Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucsham Almudlajiyi, sayidkii reer Bani Mudlaji, warba ka warran buu ihi maalinta suwaarka iyo shuuriyaasha iyo taajkiisii aad gashan toone lagu xidhi doono. Sui ma Kisra baa lay xidhayaa markaasi wixii xidhan jiray iyo taajkiisi iyo shuuriyaashiisi? Suu rasuulku yidhi kaabal ka warran maalinta lagu xidhi doono. Waa nin aada u xoog badan buu ahaa, meeshaanuu fadhiyaa. Cumar baa u yeedhay, Cumar baa yidhi bal gasho. Damca baa iga gelay buui, talo maa lagu siinayaa? Wuxuu yidhi shuuriyaashii uu xidhan jiray ayaa min faraha ilaa garabkaa lagu taxay labada dhinacba, taajkiina waa loo geliyey. Markaasuu yihi Cumar marna sidaa usii dhaqaaq, marna sidaa usoo dhaqaaq, bal aanu ku eegno Kasra sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigii uga bedelay iyo taajkii ee nin carbeed, suldaan carbeed oo reer miyi ah oo acraabiya Ilaahay ugu geliyey oo faras yar iyo seef yar oo gaaban wata. Muxuu kaga furtay? Bifadli soomaha iyo ballankii iyo nasrigii Ilaahay. Nacam. Deedna waxa uu yihi wallaahi duulkii kuwan ii keenay cadaalad bay faleen, kuwa ii keenay mulkigan ammaanad bay sameeyeen. Cali baa ku yidhi dee ma iska samayne, anta cadalta buu yihi awalan, adigu markaad cadaalad samaysay raciyadaaduna cadaalad sameeyeen, adiga ayaa noqday amiin, iyaguna aamin bay noqdeen, ammaanadii bay fuliyeen. Ummad marka amiirkeedu aamin noqdo, iyaguna ummad umana bay noqonayaan, wixii lagu aaminayba dhammaystiraya ayay noqonayaan markaas weya. Taasi waxay walaalayaal daliil inoogu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ballanka u rumayno inuu isaguna inoo rumaynayo oo nasriga ina siinayo, ciidamo iyo junuud ba Ilaahay ugu gargaarayaa addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo isaga cuskado oo Ilaahay isku hadleeyo. Fayansuru, wuxuu ugu gargaaraya Ilaahay subxaana wa tacaala biquwatin laa qibala laha licaduwih biha, quwadaan cadowgiisa hortaagi karayninba, sida middaa inaynu imka hayno. Badda ayay ku mareen markaasi faraskooda. Ilahina subxaana wa tacala qaniimadii iyo guushii ayuu siiyey. Waxaanaynu usoo qaadanaynaa cibra iyo duruus inaynu ka baranno, aynu inaguna camalkoodiiyo kala samayno. Maaha inaynu tobanka dambe iyo tobanka dambe keliya marka wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, war weligaa Ilaahay caabud. Tobankan dambe aynu imika u dadaalayno, inuu rabno inaynu ku dadaalno, waa inay cumrigeennuba tobanka dambe oo kala noqdaa baa la doonayaa. Ilaahay aynu barino, maaha inaynu qalbi faariqa inagoo sidana foorfoorsano tobanka dambe laylatulqadriga inagoo raadinayna, bal waxaynu doonaynaa inaynu quluubta camirno, quluubta aynu ku camirno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada Ilahay inaynu dabaqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii iyo takliiftii uuna saaray inaynu xilkeedii gudanno, inaynu quluubta ku camirno Haybadda iyo jalaalka cadamada Ilaahay koonkan oo dhan isagaa iska leh. Dabeedna aanu cid ka sokaysa Ilaahay aynaan ka haybadaysanin. Billahi tawfiiq. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، عباد الله، إن هذه الأمة هي العليا شرط الإيمان، وأما إذا لم يكن لديها إيمان فليس لها عهد عند الله بالنصر. Waxaan ogaanaynaa ummaddani Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay noqoto ummadaha ummadda ugu sarraysa ee cid ka sarraysa aanu jirin, laakiin shardiga ay ku gaadhaysaa waa iimaan. Aliimaan macnaa altasdiiq maca alqabuuli waalidcaan, inaynu iimaan la nimaadno qaadica oo jaasim ah, oo aynu aqbalno Ilaahay wixii uu waajibiyey inaynu rumayno, oo aynu qaadanno wixii allaale wixii Ilaahay inoo soo jideeyey, inoo soo sharciyeeyey iyo axkaamteeda o dhanba la nimaadno. Taasana laga rabaa. Haddii ummadda islaamka laga waayo iimaankaasi, Ilaahay agtiisa ballan iyo cahdi kuma laha inuu u gargaaro. Waidaa lam yakun mina nasrun lidiin illaah, inagu diinta Ilaahay horto inaynu gargaarno wey. Haddii laynaga waayo inaynu Ilaahay diintiisa u gargaarno, yatakhallafu nasr, Ilaahay nasrigiisuna uu dib dhacaya. Walaa yakunu bimadmuun, mana noqonayo, laysa bimadmuun. Ilaahay wuxuu inoo damana qaaday hirgeli maayaan. Wallah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan shardi bishardi weeyaan. Haddaad kaa oofisaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waana idiin oofinayaa buu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayusabit aqdaamakum. Ilahay inagu waxba uma tari karno, laakiin in tansuru llaha macnaheedu waxay tahay diinta Ilaahay ma u gargaartaa? Intaad u qabatay diinta Ilahay, hadda waxa laga yaabaa inaad u gargaartay iska dar adiga kaa nabadgelin. Wadaadka yare miskiinka ah ee diinta ku dhawaaqay, dadka waaniya, dacwadda sheegay, khayrka fare, macruufka ee diinta tacliinta iyo wax dhigaya masaajid iyo madaariska ayaaba ka ammaan waaya ood caayaysa, aflagaadaynaysaa, waxaanay wadaan, waxaanaa ka dambeeya, waxaanaad buraysaa. Adiga habeenna inaad ku seexanin, maalina kusoo toosin baa laga yaaba. Diinta Ilahay maxaad u qabatay? Tolow saaka maxaan diinta Ilaahay u qabtaa? Dhinacee baan doonayaa inaan wax ka taro oo aan ka taakiro oo wax ka qaban karaa? Horta Ilaahay subxaana wa tacala markaad u gargaarto diintiisa ayuu adigana ku gargaaraya. Marka Ilaahay aan u gargaarno diintiisa ayuu Ilaahay inoo gargaaraya. Wayusabit aqdaamakum, Ilaahayna markaasuu ina siinaya geesinimada iyo sugnaanshaha oo gomadeenna uu adkeynaya. Midda kale, qofka cindigiisa ay ku jirta ictiqaadsan annahu laclaa falaa yadcuf walaa yaxsin walaa yakin. Qofku mar hadduu leeyahay annagu ummatul waxaanu nahay ummadaha ugu sarreeya, marna ma daciifayo, marna ma dulloobayo, marna ma murugoonayo, marna ma fulaynayo. Taasina waa mashruudun biliimaan iyo camalkiisa, iimaan iyo camalkiisa ku xidhanta. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum lacluuna in kuntum muuminiin. Marna ha dulloobina, marna ha daciifina cadowga marka la dagaalamaysaan, marna ha murugoonina wixii masaa'ib iyo dhibaato iyo hasiimaydu ku dhaca, mar walba idinkaa sarreeya. Waa shardi haddaad tihiin muuminiin wey. Waa marka aad muuminiin tihiin cadowga idinkaa ka sarreeye, cadowga ha u dulloobina, leanna waa sarraysaan. Ilahayna subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu ina baray inuu calaamaad leeyahay kasiira fara badan. Calaamaadkiisana waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ahi anlaa yakhaafa fii tanfiidi xukmi illaahi axada min alkhalqi. Diinta Ilaahay markaad hirgelinayso, shareecada islaamka oo oogeyso, waa inaad cidna ka baqanin. Shareecada inaynu ognaan laga raba, cidna aynan ka haybadaysan axadna. Fain khaafa axad min alkhalqi fahuwa laysa bimu'min. Mu'min ma noqonayo qofki hadduu diinta iyo waajibaadka uga baqdo axad. Cid unbaa wax ku yeeri usnaada markaas weyn. Khawfku waa saddexdaasu, waa khawf dabiici Ilaahay uu ku addoonsaday bini aadam, oo waa shay difaaca. Daambiyadu way ka khatarta way ka carari jireen oo waa ka baqan jireen. Khoofna waa khoof sir, wax sir ah unbaad is leedahay in awliye, karaama, qubuur, jin, in maxaan ku dhaha nudub caalami oo yani u dhigan yani inay dadka cadaadiso, waxba dhibaato ii geysanayaan. Khoof sir ah in Ilahi unbaa lagaga baqdaa, waa cibaada. Cid kale haddii lagaga baqdo shirki bay noqonaysaa, waa shirki. Khoofna khoof uljubanaa baa la idhahdaa. Khoof uljubanaa kii dabiiciga ahaa oo qofka xadkiisii dhaafiyo oo shaygii waajibka ahaa uga baqdo, yani makhluuq dartii, oo shaygii xaaraanta ugu dhaco liajli makhluuq dartii markaas weeyaan, isagoo shaydaanka adeecaya. Taasina waa mid aan la ogolayn. Yani dadka maanta sanqar hadday maqlaan, jiir halkan qararaf ka yidhaahdo, dabaabad baa soo guuxaysa buu dhaha. Shimbir yar hadday birraf tidhahdo, diyaaradda dhegaysta buu yihi, saaruuqa soo tuuraysa. Hadday halkan shamax wax ka yidhahdaan, ismacu lmadaafiic buu leeyay, madaafiic baa dhacaysa, ma maqlaysaa? Dee waxa weyaan cadowgii ku imanin baad gege cidlaa iska sii gelgelmaysanaysaad leedahay waana hayaa, waana haya, oo yayna haya, yaa khatar kugu haya, yaa mushkilad kugu haya. Hadhow marka cadowga ku yimaadana maada tafcal, maxaad samayn doontaa markaas weyn? Kaasoo kale lama ogola. Ilahay wuxuu uhi: inamaa dalikum shaydaan yukhawifu awliyaa Falaa takhaafuun wakhaafun in kuntum muuminiin. Maalintii rasuulka iyo saxaabada loo yimid waa kan laysu kiinba haystay ee bini aadamka qaar ka mid uu ku cabsi geliyey. Ilaahay wuxuu kaa ku tilmaamay waa shaydaan idinku doonaya markaa awliyadiisa. Awliyadiisa waayo waxa weeyaan mujrimiinta markaasi waaweyn ee maxaa ku rahdaa gaalada ee munaafiqiinta cafaariidda jinka ee adduunyada dulmiga iyo lamanka isu bahaystay. Ummadaha maanta isu bahaysta dulmiga muslimiinta inay cadaadiyaan weyn, kuwaas idinku cabsi gelinaya. Ee ka baqanina baa Ilaahay dha, anigu niga baqda waxdi keligay baa Ilaahay leeyahay haddaad tihiin bishardin muuminiin haddaad tihiin. Innaga maanta masaa'ibkan iyo dhibaatadan Ilahay cadowgeena muxuu inoogu saliday? Waynu arkaynaa walaalaheena muslimiinta maanta qoobadda ku jira iyo dhibaatada sida Ilahay ugu saliday cadow ugu imtixaamay. Ma sabab weylaadkani maxay yihiin? Adulmu dulmunaa wa khada'u khada'una. Innagaa gafnay, innagaa dulmi samaynay, innagaa shareecada Ilaahay ka dheeraanay, dabeedna Ilaahay daalimiin buu inagu saliday. Kadalika nuwalli bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ilahay daalimiinta iyagu isku karbaashaya. Daalimun baad raaci doontaa, taabicu noqon. Daalimun baa Ilaahay kugu ganaaxaya oo kugu ciqaabaya. Axmaqa oo dulli ah, abnaa qirada walkhanaasiir, yahuud adduunyada wax ka axmaqsan lama arag, wax ka axmaqsan lama arag. Markaas weeyaan carruurtii yaryarayd bay gowrgowracayaan oo sawaariiqay gubayaan oo mijaha iyo qoortay ka jarayaan. Ilmihi yarana saa loo soo qaadaya isagoo midhuxula lagu tusaya. Ilmihi yaraa wuxuu noqday midhuxula. Markaasuu halkan ka soo qaylinaya le, sorry, waan ka xubay buu le, anigu dayaaradahayga carruur laaya maan odhanin, carruurta ka baydhbaydha baan ku idhi. Oo carruurta iyo gurigii ay ku jireen dhammaantii waad damtay, soo waad baabiisee, maxaad deynaysay? Bal ii sheeg horta, maxaad deynaysay adigu? Saaruukha waad la eegatay guri guri, waxaa tihi jambigaa kaga qabtay ilaa jambiga kale. Qase xabad guriga ku reebi maayo buu yidhi ninkan gaalka yahuudiga ah, xabad guriga ku reebi maayo, banaanka taga. Banaanna ma hadhin, guryaha iyo qasi way isleegyihin, laanna waa 10 kilomitir oo isku weer ah, 1,500,000 qofna way ku nool yihiin. Qof waliba meel hulushiye guri buu ka dhistay, meel banaani ma jirto, xataa meel banaan xitaa ma laha. Xaggee u qaxi? Xuduuddii islaamka iyo Masar waa laga soo xidhay, tii yahuuddana way ka xidhan tahay, xaggana baddii waa laga waday. Hadday baddaaba qabowe, dabka iyo badda haddii lagu daroosiye kaad ku dhici lahayd, dee baddaad ku dhici lahayd. Xataa hadday iyagoo ololaya badda isku bakti lahaayeenna, baddiina waa laga xidhay oo madaafiicdaa ka soo dhacaya. Xaggee qabtaa? Gaalkii yaraa ee madoobaa ee adduunyada u talinayana wuxu ma taqaanaa waa sax buu yidhi, waa qoom isdifaac bay xaq u leeyihiin. Adduunyada dowlad ogolaata ma jirta bay dhaheen dalkiisa inuu hal saaro ku dhaco, hal saaro ku soo dhaco. Oo ka hor dowladkan Filistiin waxay ahayn caalamkii qariiradiisa ku jirtay 1947-kii wixii ka horreeyey dowlad ummad jirta bay ahayn oo cisiroo sharaf le bay ahayd. Dalkooda 47-kii baa la kala qaybiyey, 48-kiina dagaal baa lagu qaday, Baytulmuqdis iyo dhulana waa la qabsaday. Dagaaladii ka dambeeyey 67-kii, 73-kii dhul badan bay Yuhuuddu qabsatay. Ilaa yowmina haada baqiyada gabashii u hadhay bay sii saxeexaysaa. Dalkan isaga marka aan waxbaba la yidhi nololba ma lihid, inaad noolaato, inaad biyo cabto, inaad wax cunto, inaad wax xidhato, iska daa xataa inaad noolaataanaad xaq u lahayd. Ilmahaaga, gabadhaada, abartaada, odaygaaga, duqaaga ayuu ku leeyahay xaq bay u leeyahay. Oo kan xaq uma laha miya? Dalkan dhan la ikhtisaabay, la ixtilaalay, ku soo duushay, ay dusha ka qabsatay, baabinaysaa. Cid xataa caalam islaami odhanaysa warniyow de waad qaldan tahay, dalka ixtilaal baa lagu haystaa, la ibaadaynaya, la baabinaya, bini aadan jira miyaan ahayn? Mise waa jiir? Xataa jiirka ayaa xuquuq leh, oo haddaanu cadow ku soo weerarood iska qabanaysaanu ahayn, makhluuqku nabadgeliye yahay, adna inaad nabadgelisa la doonayo. Maxay ku dhacday? Yani waxaasoo dhan waa maxay? Ilaahay daalimiintaasuu inagu saliday markaynu inagu la nimi dulmi. Innaga ayaa dulmi la nimi, innagaa samaynay markaa qalad, innagaa khata ku dhacday, innagaa inxiraafnay. Markaynu Ilaahay u noqonna, xadhigiisaynu qabsannana, Ilaahay daalimiinta wuu inaga dejinaya, wuu inaga ridaya. Markaa daalimiintaasi way tegayaan. Maanta markaad saa eegto aayadaynu ka akriyaynay, walaa tahinu walaa taxsanu wa antum alcalawna in kuntum muuminiin, bal ku dabaq caalam islaami. Maxaynu idhahnaa? Ummadda islaamku way sarraysaa maanta. Waxaan leenahay laysat ummat alislaamiya alyawm hiya alculya, maya, ummadda sarraysa maaha. Ma sabab? Waa bisabab faqdi shardi. Shardigii cisiga iyo sarraynta waa la waayey, waa iimaan. Iimaanka wuu naaqusay ama kuliyan zaal ama dhammaantii wuu suulay. Dadka markaa bixasabi yani xaalihi, sida xaalkooda yahay, taasaa sababtay. Faidaa lam yakun iimaan haddaanu jirina, fasayakunu man ladayhi quwa maadiya huwa alaclaa. Mar haddaanu iimaan meesha jirin oo aynu Ilaahay xadhigiisa qabsanin, innaga iyo addoommadu waynu simanay. Waxaa sarraynaya ka markaasi quwadda maadiga, technologyga adduunyada kaa horumarsan, dee iyagaa naga horumarsan, iyagaa markaa kaa sarraynaya, way naga sarreeyaan maanta, way naga sarreeyaan markaasi weya, walaa shaka fi dalik. Innaguna waynu shardiga dib u buuxino markaasi weya. Qofka bini aadamka ida kaana macahu bacd maa yajibu calayhi min alisticdaad, qofka waxaa laga rabaa inuu la yimaado iimaan dhab ah, maca dalika wixii waajibka ku ahaana uu sameeyo, farsamo wixii loo baahnay la timaado, isticdaad inaad samayso markaasi weeyaan. Waxa laala wuxuu qofku isticdaad yani quwa aliimaaniya walquwa almaadiya, mid iimaaneed iyo mid oo markaa adduunyo, labada quwadood baa looga baahan yahay. Waliba taasi maxay tahay? Hiya alatii umiruu an yuciduu lilkufaar waciduu lahum istatactum min quwa min ribaadi alkhayli turhibuna bihi caduw Allah wacaduwakum. Ilahay baa nagu amray gaalada irhaab geliya bale, irhaab, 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 islaam Waa irhaabun lilkufaar, alqur'aan huwa irhaabun lilyahuudi waalnasaara. Yaa kugu yidhi irhaab ma laha islaamka? Ilaahay baa nagu yidhi irhaab geliya, cabsi ku rida baa leeyahay. Oo maxaa lagu cabsi gelinaya? Awood iyo saanad iyo quwad iimaan iyo mid adduunyo maadiya, labadaba diyaarsan. Ilahi subxana wa tacala taasuu nagu yidhi. Marka adduunyadan eeg, diinta islaamku laba suldadood bay ku quntay. Labadaas suldadood waa maxay? Midi waxa ay tahay suldadii waxa ay tahay waa suldada quwadooda, waxa weeyaan waa jihaadu sayf, sayfta weeyaan. Midna waa iqnaac, waa xujo, cilmi, kitaab iyo sunno. Inaynu kitaab iyo sunno diintu ku hormartay. Qofka yidhahda may diinta islaamka seefun bay ku hormartay, waa maqaalad inxiraafa. Qofka yidhahda may diintu wallahi dacwad iyo tacliimun bay u baahantay, intaasay ku hormaraysaa, taasna waa baatil. Diintu jihaad male, seef male haddaad tidhahdo, dacwadu bay iskaga intishaaraysaa, hadaa baatil. Labadaas suldaan macan waa in la kulmiyo, waa inay kitaabka iyo seeftu wada socdaan. Oo ka diinta ka hor yimaada, shareecada ka leexda, maxaa qumaya? Xadiidka. Xadiidkaa qumaya ka markaas wey, xadiidka ayaa lagu toosinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ballan qaaday addoommadu markay taalib, kama facala rasuul wa asxaabu. Rasuulka iyo saxaabadiisu maxay sameeyeen? Sidan oo kale ay sameeyeen. De markaa maxaa dhacaya? Fainahum sayunsaruun, waxaa lagu gargaaraya quwad nooc ma quwadoo laa qibla la lihaulaai biha. Kuwanaynu maanta haysan aanay hortaagi karaynba gebigeedaba. Haddaan miisaal doonaysa ama miisaal baan idin siinaya, in tuxibu waturiiduun miisaal calaa dalik, waxa weeyaan fanduruu qaswat alkhandaq. Qaswat alkhandaq taariikhda ma taqaanin iyo goortay dhacday? Qaswat alkhandaq waxay ahayd rasuulka alayh salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa Madiine joogaan ay nabad qabaan ee Quraysh soo baxday. Yahuuddiina gaashaanbuur bay la noqotay. Qabaa'ilkii reer miyiga Carbee fara badnaa, Qadafaan, Banu Asad, axaabiishtii Quraysh la joogtay, wixii oo dhan baa isa soo bahaystay. 10,000 bay Madiine ku yimaadeen. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay wadcigaasi maalintu caynku ahaa, cabsidu intay leekayd. Rasuulka alayh salaatu wasalaam 3000 buu haystay ciidanka dagaalama. Buurta Salci dabadeedu geeyey, dhinacyada kale buura iyo waxyaabo kale iyo beera iyo basaatiin cidhiidhi ayaa ku gadaaman Madiina, waqooyi bay ka bannaantay. Deedna Salmaan Faarisi waa maalintii ku tariyey, yidhi anagu waxaanu samayn jirnay Faris markaanu joognay, fardaha god aanay kasoo tallaabi jirin karin ayaanu samayn jirnay. Bildan buu rasuulku sii diyaar garoobuu sii qoday. Meesha maxaa taalla? Waxaa taalla dhibaato, waxaa taalla gaajo, waxaa taalla saad la'aan, waxaa taalla qilat alcadad, waxaa taalla qilat alcudad, tiro iyo tayo badan lama haysto. Waxa weeyaan dhaxan daran iyo faqri iyo gaajo ayaa haya muslimiinta. Cadowgiina Ilaahay baa sheegay: waid jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid saaqat alabsaaru wabalaqat alquluub alxanaajir watadunuuna billahi dunuuna. Ilaahay baa sawiray, wuxuuna siiyey sawir cabsida maalinta meesha taalay. Balaba waxaad xasuusataan markay xagga sare iyo xagga hooseba cadowgu idinkaga yimi, marka ay indhuhu aragtidu leexdeen wax kale, cadowgaa ay hor joogeen eegayaan goormuu kugu soo boodaya mooyaane wax kale indhuhu ay ka faaruq noqdeen, quluubtana ay soo gaadhay xanaajirta bartaa qulanqushaha ay timi. Waxaa la yidhi qofka bini aadamkii markuu baqdo waxaa ku dhacaa yani intifaaqu sax, laab sababka laabta ku jira bararaya, dabeedna wadnuhu soo cidhiidhaya, wadnuhu kor buu usoo kacaya, saasoo kalea ku dhacday. Ama waxaa la sawiraya cabsida meesha jirta, cabsida noocaas watadunuuna billahi dunuunan. Marayaal badan baa Ilaahay laga maraysa. Wartalo maanta ciidankan ma idinka foqaya mise weligii wuu joogaya? Wartalo maanta ma la guulaysanaya mise waa la jabaya? Wartalo maanta raja ma jirta mise waa raja beel? Ninba meel buu ku dhuftay. Way dhacdaa qofka bini aadamka markay cabsi ku timaado ee la goorto, weligaa ma kugu dhacday taas oo kale? Talo ma baxaya halkan maanta, ma laga badbaadaya mise waa maya oo keliya? Labaduba way ku dhex soo dhacayaan qofka.
Hunaalika ubtuliya almu'minuun wazulziluu silsaalan shadiidan.
Meeshaa waxaa la imtixaamay muminiintii yaa joogay, rasuulka iyo saxaabada, ibtilaa shadiida oo daran, aad baa loo ruxay. Dhul kale lama ruxin, laakiin nafta iyo ruuxda iyo qalbigaa ruxmay, waa la cabsaday. Xaaladda noocaas oo kale ayaa timi, cabsidaasaa timi. Ilaahay subxaana watacaala cadowgii muxuu ku sameeyey? Rasuulku maxaa ku hadhay? Ciidamadii wuu keenay saanadii. Rasuulku markuu godka qodayey laba dhagax buu halkaa laabta sabarka ku xijiyey gaajadii. Saxaabaduna nin dhagax dhagax ayay saa sabarka ugu adkeeyeen si ay u kala toosaan ay u shaqeeyaan. Yani qofkaan waxna cunayn, biyana haysan, baadna haysanin, godad dhaadheer qoraya, faran jooga, cadow difaacaya, oo sidaa habeen iyo maalin aan seexanayn, cadowgii baa ka soo tallaabaya, halkan uu ka soo boodaya. Xaalad waa noocma, haddana aqwiya bayaan. Ilahay cisi uu siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala sallada calayhim biriixin shadiida baarida. Ilaahay dabaylun buu keenay kulul, dabayl qabow baan u jeedaa oo aada u dhabanaysa, gebigood ba Ilahay ku salliday markaas.
Wahiya sharqiya alatii qaala canha nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: nusirtu bisaba.
Wa uhlika alcaadu bidabuur, sida muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim soo saaray. Dabayl baa Ilaahay ku sallido, dabeedna markaasay dherigii ka qalintay, waxay ku karsanayeen say dabkii kala tuurtay, dambadkiina kala saydhiso, markaasay teedhadii dumisay. Abu Sufyaan iyo colkiisa waa carareen, waa yaaceen, markaa waa qaxeen. Baasuu Ilahay ku salliday. Ilaahay muxuu kale ku salliday?
Waa dabeyl bari, dabaysha soba la yidhaahdaa. Iyadana waxaa lagu halaagay waa dabuur. Dabuurtii markaa lagu halaagay qowm Caad, dabuur dabeyl galbeed baa la yidhahdaa markaas. Wabijunuudin min almalaa'ika tulqi rucba fii quluubi alacdaa. Malaa'igna Ilahay uu soo diray, halac baa Ilahay geliyey, cabsi saasa qalbigooda u geliyey, qalbigoodii saasuu u ruxmay, waa gariire, dabeedna waa yaaceen. Kafa Allahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doona ayuu yeelaa. Calaa kulli xaal, si walba arrintu ha noqoto, falmuslimuun idaa badaluu alyawm maa yastadiicuuna min quwati aliimaaniya alquwa almaadiya, labada quwadoodba hadday muuminiintu isku darsadaan, jeish, hub, ciidan, dhaqaale, siyaasad xakiima oo caadilada iyo iimaan tarbiyadiisii ay la yimaadaan, labadaaba markay la yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khawaariq oo aayaad oo karaamaada ayaa Ilaahay siinaya, ugu gargaaraya, iyo quwadaan cidiba heli karaynin. Ilahayna wuu qaaday ballanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walayansurana Allahu man yansuru in Allaha laqawiyun casiiz. Ilahay wuxuu u gargaaraa cidda isaga u hiilisaa. Ilahayna waa qawi casiiz, cidna uma baahna. Allah subxaana wa tacala waa qaadir, wax walba waa awooda, isagaa qaaliga, isagaa quwadda iyo qahrigaba iskale, cid ka qaalib noqonaysaana ma jirto. Laakiin Ilaahay addoommada waa qaarna wuu abaalmarinaya, qaarna wuu halaagaya, iyagu isku difaacaya, iyagaa Ilahay doonaya inuu markaasi u gargaaro marka ay nasriga Ilaahay ka sugaan. Wama nasru ila min cindi illah. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa waatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi alcaaqibatu lumuur. Kuwaasi waa iyo nasriga helay, inagu ma nahay kuwa. Waa in shuruudahan laga helo. Marka Ilaahay cadowga uga hiliyo, suldada adduunyada gacanta loo geliyo, dhulka loo dhiibo, maxay sameeyaan? Awalan aqaamu salaa, salaada ayay qiimo u yeelaan. Salaadda inagu dayacnay, allatii dayacnaaha, iyaday dhammaystiraan wax allaale wixii ay u baahnayd. Oo sekada, waatow zakaa, xuquuqda maaliga ee fuqarada iyo kuwii Ilaahay uu qaybiyey ayay siinayaan. Wa amaruu bilmacruuf, wix allaale wixii wanaagay dadka gaadhsiinayaan u sheegayaan. Wanahu cani lmunkar, sharka oo dhan. Yani marka iimaanka iyo daacada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo basarka iyo aadaabta iyo dhaqanka suuban iyo wax kasta Ilaahay inuu amray wanaagsan oo dhan, iyo kufriga iyo shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo fawaaxishkana la dagaalamo oo ummadda laga reebo, maxaa dhacaya? Walilahi alcaaqibatu lumuur. Ilahay baa markaasi iskale arrimaha oo dhan, isagaa Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa loo celinaya addoommada oo dhan, khalaa'iqda umuurtooda oo dhan ba. Haddaba waxaa laga yaabaa maanta an yaquula qaa'il, inuu qof inaga mida yidhaahdo: haadihi alawsaaf alarbaca waa salaad iyo sekada iyo macruufka la fariyo, xumaanta la reebo, kayf tuqaawimu alqanaabil adduriya? Afartaasi ma u dhigmaan qumbula duriya inay naga celiyaan ama hydrogeniga amaba kiimiyaayiga iyo kuwa lamidkaa, sunta maanta wax baktiisa iyo kiimikada la isku daray, waxyaabaha daraadka qarxee khatarta badan leh, may naga celinayaan? Ee saarada haystaan, qamar saraace waxay haystaan, may naga celinayaan afartaasi? Maxaad ugu jawaabi lahayd? Culimadu waxay ku jawaabeen bikhaatimati alaaya, aayadda aakhirkeeda Ilahay wuxuu yihi: walilahi alcaaqibatu lumuur. Ilaahay markaa arrimaha oo dhan caaqibadooda isagaa iskale. Yani biyadi man alumuur, yay gacanta ugu jirta? Allah waxdah, Ilaahay baa iskale arrimaha oo dhan, isaga yani yuqallib kayfa yashaa, wa tilka ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacala nasriga isaga haya, isagaa cisiga haya. Wamaa aysar cala Allahi hadihi alaslixa, quwadaha maanta la haysto Ilahay ma wax uga fudud baa jirta? Badda Ilaahay baa leh, hadduu doono wuu ku kicin karaa. Baarijaadkan iyo mariinka markaa bahalkan ay haystaan ay nagu baddan imanka hareeraheena way nagu xeerayin, halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo Bambaaso ilaa iyo xeebteena casinta ah, nimankii gaaladaha bahalihii nuclearka xambaarsanaa iyo kuwii kale xambaarsanaa saasay nagu soo xeereen, waardiyay naga hayaan. Afrikaanka yar madmadooba geeska Afrika joogay ay leeyihiin marna uu gaajoonaya, uu macaluulaya, isagii isdilaye, leebka iyo seefta iska wada aslay ayay leeyihin, kaasaan iska ilaalinayna, wuu nagu soo socdaa oo maxaynu haysanaa aynu ka taraynaa? Miyaynaad ogeyn Ilaahay inuu kari karo gebigoodaba inuu zunaami badda gunta kaga kiciyo oo badda ku qalibo? Maa Ilaahay awooddaa lahay? Dhulka Ilaahay baa iskale, waa junuud raxmaan buu ka mid yahay. Bilo Ilaahay kuwooda beriga ay ku kaydsanayaana Ilaahay dhulkaba la jaray, liqo dhulku dam, gebiga dhulkuba liqo. Markaas dabayshaa imika macaansanaya bilo Alla ku sallido, Ilaahay duufaan iyo roobab uu ku keeno, imikay halaagtaa, dab iyo olol Ilaahay ku keeno, uu baabiyo, Ilaahay wuu karaa. Wax allaala waxa quwadaha caalamka jiro o dhan Ilahay baa iskale, junuud oo dhan Alla iskale. Ilaahayna ma koobi junuudda haysta, cid koobi kartaa ma jirto. Laakiin adigu shardiga ma goosanaysaa? Addoon dhaba oo muumin oo mukhlisa ma noqonaysaa? Ha, misaalaad baan idin siinaya. Maxaynu tari karnaa? Xageen wax ka qaban karnaa? Tusaale, muqaawamadan la yidhahdo imika Xamaas iyo Jihaad Alislaami ee Qase ku dagaalamaya, 8 sannadood ka hor maxay ahaayeen? Maxay marayeen? Yaa iga jawaabaya xaaladday marayeen? Dhagax bay tuurayeen, soo maaha? Maanta maxay tuurayaan haddaba? Bal isweydii, waa 8 sannadood gudahoodi. Ma dhagax bay tuurayeen maanta? La may, wallahi bahal hanqara sawaariikhay tuurayaan oo hurdada u diiday oo godka ku xabaalay Yuhuuddii xunxumay, godka saa u xabaalay, car soo baxa, wallahi inaan hawada arkaynin. Haddii nafar laga dili waayena hawada ma arki waayen horta? Laa shaka fi dalik. Dayaarad gantaal oo guuxaysaa ma dul martay? Alla, mid baana dhaaftay, mid baanu qabanay, qaar kalena waanu soo wadnaa, abaabiila bay ku idhahdeen, kuwa qarxa iyo kuwa saaruuq baanu soo wadnaa. Hadda waayada Maraykanka iyo Masar ay hadlo oo dee xabad joojinta naga sameeya. Waa cabaaday duba Yahuuddu, iyaga wadka weli may arag, laakiin halac baa haya. Waanu seexan weyne, waanu nasan weynay, hawada aanu baxno, naga daaya, ee qaban kari weyde camaliyatu salaama. Ilaa yawmina haada Xamaas darka ma lahaya miya? Xamaasey, nabadgelyada qaado, xabadda jooji, saaruuqa jooji. 8 sano dhagax bay tuurayeen. Ma ku wiirsanaysa? Ma dhagax baa wax lagu difaaca? Ma dhagax baa wax lagu sameeya? Ma waxana sameeya? Adigu maxaa tahay? Adigaa maanta haddaba halkii yaalla Yahuuddii geeska Afrikana adigana waa kugu xeerantay, berigiina waa lagaa haya, baddana waa lagaa haya, dhinacaad u ciirsataa ma jirto. Qasoo kale un baynu inagu wadaa inaynu noqono, inagana qasoo kale ayuun baynu noqono. Weligaaba madaxa usoo salaaxa intaad cararto, ha saaxiib baynu nahay, saaxiib baynu nahay, garka soo qabo, meel kasta soo mari. Warya walle haraan kuugu sheegay cadow waxaa la yidhi libaaxiyo nin baa beri sahlay. Libaax bari hore nin la legday suu yidhi waay deedna ninkii baa ka xoog noqday, libaaxi baa la yidhi hoosaa la mariyey. Suu yidhi warneo dee ninka ragga markaa la legdo waa laga kacaaya, maad iga kici? Suu yidhi haa, waan kaa kacaya. Suu yidhi bal hadda mar kalena igu celi. Markaasaa libaaxi legday. Suu yidhi haddaba anigana iga kac, waa anigii kaa kacaya aniga, laakiin hooyada waxay igu soo ballamisay buu yidhi ninkaad legado weligaa ha ka kici. Ha Yahuudi markay ku legaday ma kaa kacday? Nasaarana kadalik, cadow lislaam kadalik. Adigoo iska rogo, iska loodiye mooyaane, walle waan lagaa kici doonin, waana lagugu fadhiyaa, waan lagaa kici doonin adoo iska loodiya oo iska muquuniya markaasi weeyaan. Taasna hal dariiqu bay leedahay, shardan waaxid, waa rujuuc ila Allah. Ilaahay nu noqono, falnatub ila Allah, Allah aan toobad keenno, aan cibaadaysana. Soo maaha cibaadadeennu qalbigan tuujinaan doonaynaa caawo 11 soo maaha Ramadaan caawo qalbigan muroojino, Allah aan barino. Marka horeysa walaalaheena Ilaah u nusray, atuugna Ilahay u nusreeyo, innagana Ilahay inoo gargaar. U duceey, way ducayn jireen salafkii saalixa, Cumar bin Khadaab waqtigiis: Allahuma ahlik alkafara, اللهم أهلك الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون الرسل ولا يؤمنون بوعدك، خالف بين قلوبهم وألقي عليهم وألقي في قلوبهم الرعب وألقي عليهم الرجس وعذابك إله الحق، آمين آمين. Sidaasoo kale ku duceeya, ibriiqa ku adimino, adigoo naftaada u duceeya, reerka Ilaahu barake, ubadkana Ilaahu barake, maalkana Ilaahu barake, Allah ku barakeeyo. Laakiin qaayo fog yeelo, wax weyn Ilahay weydiisa. Dhulku cisi buu u baahan yahi, ummaddu ku noolaatay Islaam nasri bay u baahan yihin, inaan cadowgeena ka sarrayno, in haybad yeelin aan u baahan taa Ilahay inoo weydiiya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أجب دعوتنا وسدد رميتنا وقوي عزيمتنا وثبت أقدامنا وانصرنا على عدونا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا خائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا كربا إلا كشفته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الكفرة والمشركين، اللهم أهلك الكفرة أهل الكتاب، اللهم أهلك الكفرة اليهود والنصارى يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم. اللهم أهلك الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك. خالف بين كلمتهم وألق في قلوبهم الرعب وألق عليهم الرجس وعذابك إله الحق، آمين يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل أموالهم وأولادهم ونساءهم وأراضيهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الجيوش المسلمين وانصر المجاهدين الذين يريدون لتكون كلمتك هي العليا ويقاتلون لتحكيم شريعتك في الأرض يا رب العالمين. اللهم انصرهم وثبت أقدامهم وألف بين قلوبهم وحد كلمتهم واجمع كلمتهم على التوحيد يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم فرج همومنا يا رب العالمين وهموم المسلمين. اللهم انصرهم وانصر المستضعفين. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت فانصرهم نصرا عزيزا مؤازرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر دعوانا الحمد لله.